Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah rasaas laga maqlayo duleedka Laasacaanood oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, xilli roob xooggan uu ka da'ay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay horgallo iyo dad la shaqaynayay oo ku sugnaa magaalada Laasacaanood. Garaad Cabdisalaan Xasan oo sheegay in horgal Mahad Cambaashe uu cafis ka soo dalbaday madax dhaqameedka SSC Khaatumo kadib markii gacanta lagu dhigay horgallo la shaqaynayay oo ku sugnaa xarunta gobolka Sool.
Dad la xidhxidhiidhay baa inta lasoo qaaday hadda rarka lagu xidho oo la keenay, oo way la xidhxidhiidhaan oo waxay la xidhiidhaan ina Cambaasho meelaha orordaya baa qof la hadlay lasoo helay oo lasoo qabto meelahan ku xidhan oo la xidhay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladda federaalka ay garab taagan tahay shacabka SSC Khaatumo, sidoo kalena sheegay in reer Laasacaanood aan lagu qasbi karin haddii aysan doonaynin maamulka gooni ugoosadka ee lagu soo dhoweynayo midnimada Soomaaliyeed.
Dadkaasi mar walba laakiin waxaan ballan qaadnay horay, haddana uga shaqaynana, dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado.
Niyad jab xooggan oo ay kala kulantay maamulka Somaliland hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa haatan waxaa dib uga bilowday rasaas xooggan oo laga maqlayo halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Ciidanka Somaliland ee SNM ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde ayaa rasaas ka soo ridaya duleedka Laasacaanood, xilli dhanka kale saameyn xooggan uu ku yeeshay godka Gooja Cadde ee ay ku jiraan roob xooggan oo ka da'ayo duleedka Laasacaanood. Godkani godoofaarka Gooja Cadde ee ay ku sugan yihiin ciidanka SNM ayaa dhibaato xooggan kala kulmay roobka halkaasi ka da'ayo, iyadoo marka ay isku dayaan inay halkaasi ka soo baxsadaanna ciidanka xaqudirirka ee ku sugan difaacyada ay ka hortagaan oo rasaas ay dib ugu celiyaan godkaasi Gooja Cadde. Ciidanka Somaliland ayaana ku fashilmay weeraro jihooyin kala duwan ay ka soo weerareen magaalada Laasacaanood, iyadoo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ay ka hortageen dhammaan weeraradaasi ay soo qaadeen ciidanka maamulka Somaliland. Dhanka kale waxaa lagu qabtay magaalada Laasacaanood horgallo la shaqaynayay Mahad Cambaashe iyo weliba dad uu la soo xidhiirayay Mahad Cambaashe si uu wax uga ogaado halganka SSC Khaatumo. Mahad Cambaashe oo laga saaray taliskii guulwadayaasha ee magaalada Laasacaanood ayaa haatan dhanka kale la xaqiijiyey in cafis uu ka dalbaday shacabka SSC Khaatumo. Madax dhaqameedka SSC Khaatumo ayuuna ka soo dalbaday inay cafiyaan. Garaad Cabdisalaan Xasan oo ah afhayeenka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaana sheegay in isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo uu cafis ka soo dalbaday Mahad Cambaashe, kaasi oo ku fashilmay iskudayadii uu ku doonayay inuu ku fashiliyo halganka SSC Khaatumo. Garaad Cabdisalaan ayaa sheegay in aan laga aqbalaynin cafiska uu soo dalbanayo Mahad Cambaashe ilaa intaa uu ka soo baxayo fikirka uu aaminsan yahay ee maamulka Somaliland oo dadkiisa uu la dareen noqonayo. Sidoo kale garaadka ayaa xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay dad la xidhiirayay Mahad Cambaashe oo xog ka siinayay halganka SSC Khaatumo.
Arrinta waa lagu guulaystay, waad ogtiin, gacan baa loola tegey, saraakiil baa lagu laayey, looma nixin. Waxyaalaha dadka mideeyey bay ka mid tahay. Iska daa qof la soo saftay oo sameeyade, dad la xidhxidhiidhay baa inta lasoo qaaday hadda rarka lagu xidho oo la keenay, oo way la xidhxidhiidhaan oo waxay la xidhiidhaan ina Cambaasho meelaha orordaya baa qof la hadlay lasoo helay oo lasoo qabto meelahan ku xidhan oo la xidhay. Intaan laba gaadhin dhaqanka iyo waxan jamaahiirta iyo caadifiintaaba qaadanaya qofkii waxaa horgal dambe awood uma laha, isagaa lafiisa u baqaya. Kuwii ku jiray baa le hadda in looga yeedho.
In loo yeedho maartay ina Cabaas hadda cafis dalbanayo la soo cafiyo aan laga ogolayn.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u garab istaagay halganka SSC Khaatumo, iyadoo uu sheegay in shacabka SSC Khaatumo aan lagu qasbi karin waxa aysan marnaba doonaynin. Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaro ah ugu jawaabayay su'aalo ay weydiinayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la weydiiyey arrin la xidhiirto dagaalka Laasacaanood iyo qorshaha dowladda federaalka ee joojinta colaadda Laasacaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in arrinta Laasacaanood mudnaanta koowaad ay siinayaan in la joojiyo colaadda socoto, sidoo kalena la joojiyo dhiigga qulqulayo, kadibna miiska wadahadalka la wada fadhiisto oo la wada xaajoodo. Dadka reer Laasacaanood ayaa waxa uu sheegay in ay u hayso dowladda federaalka mudnaan gaar ah, maadaama calankii buluugga ahaa ay ku adkaysanayaan, midnimadana ay u ololeynayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadal niyad jab ku noqday maamulka Somaliland oo ah in dowladda federaalka aysan marnaba raalli ka ahayn, cidna aysan ku qasbi karin waxa aysan doonaynin. Shacabka Laasacaanood iyo guud ahaan SSC rabitaankooda waxaan ahayn ayuu sheegay in aan marnaba lagu qasbi doonin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka madax dhaqameed ay u dirtay Laasacaanood oo ay sidoo kale soo mareen magaalada Garowe, haatanna ay ku sugan yihiin madax dhaqameedkaasi magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland si loo qaboojiyo colaadda ka socoto xarunta gobolka Sool.
Waqooyiga Soomaaliya ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya mushkilad gaamurtay oo 30 iyo dhowr sano maahane 40 sano iyo jaja soo jirto, dowladda intaanay naga burburin xataa jirta ayay ahayd. Wax badanna waa la isku soo dayey, welina waa isku sii dayeynaayo, kama quusanayna haddii alla yidhaah. Tools badan ama wadooyin badanaan isticmaalnaa, annaan isticmaalaynaa, kuwa public-ga oy dadka la wada ogyahay iyo kuwa aan la ogeyn intaba. Ergeygana wuxuu ka mid yahay kuwa la ogyahayo aan isticmaalayn uu ka mid yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego hal size oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya ama hal tool oo mushkiladda waqooyiga Soomaaliya oo dhan hal mar xalli karaa ma jiro. Ergey waan magacawnay, odayaasha dhaqankana waa dirnay. Odayaasha dhaqanka waxay tageen, muxuu ahaay, magaalada Laascaano, waxay soo mareen Puntland, haddana caawa aan inta fadhinahay waxay joogaan Hargeysa ayay joogaan. Waxaan rabnaa, geel duday dhexdiisa waxara lagama qabto ayaa Soomaalidu ku maamaahi jirtay. Meel xabad ka dhacayso oo colaadi ka socoto oo la isdilayo oo dadkii barakacayo oo, maxaanku irahdaa, fariimo aan quruxsanayn la isu marinayo saxaafadda, wada hadal siyaasadeed siduu uga socdaay way adag tahay. Sidaas daraaddeed annaga hadda waxaa priority-ga koowaad noo ah in colaadda horta Sool iyo Sanaag ka socoto in la joojiyo, magaalada Laascaano iyo degaankaas colaadda ka socoto in la joojiyo, dhiigga daadanayo uu istaago, kabacdina la wada hadlo. Laakiin iridda kale ee Somaliland maamulkeedii in lala hadlo, waa maamul jiro oo meel taagane, in ayagana, muxuu ahay, albaabkaasna uu furnaado. Weli waa furan tahay, mustawo hoose ayuu hadalka u socdaa, weli ma imaanin mustawihii sare oo madaxda iyo labada dowladood ahaan loo kulmayay. Oda bilow waayo hawshaasoo dhan, laakiin annagu angal kasta xaajada waa ka rogeynaa si aan u helno midnimadii Soomaaliya. Dadka Laascaano degan dowladda Soomaaliya waxay u haysaa sympathy gaar ah, maadaama calankii Soomaaliyana ay wataan, midnimadiina ay ku doodayaan. Waana muujinay oo nabad in dhiiggu meesha ka istaago, gargaar haddii la samaynayo waan la samaynay, haddii dad dhaawac ma jireen wixii aan ka qaban karno dhan waa ka qabanay, welina waa soconnaa. Inta muuqato waa intaas. Wadiiqooyin kaloo badan oo qarsoon oo shaqa nooga socota dhinac walbale na waa jiraan. Marka walaalahaas gobollada waqooyi degan oo dhan in ay dhammaantood dowladda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya wada aqbalaan ka wada mid noqdaanaan rabnaa. Laakiin si gaar ah waanan u soo dhaweynaynaa, waana u tixgelinaynaa, waana u muuqanaa gobollada Sool iyo Sanaag mowqifka ay taagan yihiin. Hadda ka horna waan sheegnay, piecemeal wax yar wax yar xalxalka ah waa lagama tegayo, waa wax weyn, waana qaadanayna dadkaasi mar walba. Laakiin waxaan ballan qaadnay horay.
Haddana uga shaqaynana dadkaasi waxaanay raalli ka ahayn inaan lagu khasbi karin. Waxa ay iyagu raalli ka yihiin ayaa un soconaya, marka dambane ay u soo aayaysaa. Laakiin waxaan rabnaa rabitaankaas laftiisa, waxaan rabnaa si nabad ah inuu ku yimaado oo si dhiig ku daatay aanu ku imaan. Maalintii dagaalku bilowdayna, war berriyaan heshiin doonaayoon iskacama qaadi doonaaye, xabaalaha korkooda yaanan isku gacan qaadin waataan iri. Maantana meeshiaan qabaa in la heshiinayo waa hubaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.